Shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan. Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraan Saakayna waxaa ugu dooroon. Maleeshiyaad hubeysan oo dad shacab ah oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan ku afduubtay aagga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda difaaca Soomaaliya oo faahfaahin dheeraad ah kasoo saaray howlgallada ay ku doonayaan kooxda Al-Shabaab inay kaga saaraan qaybo muhiim ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Sanatarada matala caaqil hore loogu dilay gobolka Sanaag oo maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dowladuba ka codsaday in cadaalad la sameeyo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo safiir cusub u magacaawday dalka Ukraine oo ka mid ah meelaha colaadaha ay ka taagan yihiin waqtigan. Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay in internetka dembiyada lagu galo cadaaladda la horkeeni doono. Wararka Soomaalida ka baxsan dhegeystayaal iyo Hiiraaweyn saaka idin haysan waxaa ugu dooroon. Dagaal mar kale ka qarxaya gobolka Canfarta ee dalka Itoobiya, kaasi oo lasoo warinayo inuu geystay khasaare kala duwan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaad soo maqasheen ayaa ahaa qodobadii ugu waaweynaa wararkeena saakay. Waa subaxnimo saakay dabcan Khamiisa, taariikhda miilaadiguna waxay ku beegan tahay 6da bisha toddobaad ee 6da bisha 11aad ee Nofembar ee sanadka 2025-ka. Markan dhegeystayaal kusoo dhawaada qodobadaasi weliba kuwo kale oo faahfaahsan, waxaana saakay idin warrami doona hadduu Ilaahay ogolaada Yaasiin Cali Axmed. Haddii aynu ku bilaawno sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, maleeshiya hubeysan oo kasoo jeeda dhinaca gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa dad shacab ahaa ka afduubtay aagga degmada lagu magacaabo Dhuusmareeb ee caasimadda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Afduubka maleeshiyaadka hubeysan ee u geysteen dadkan ayaa la sheegay in la xiriirto maleeshiya kale oo shalay aagga deegaanka lagu magacaabo ama aagga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan iyagana ka afduubtay laba qof oo shacab ahaa islamarkaana kasoo jeeda dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe. Maleeshiyaadka waxa afduubtay ayaa la sheegay ama sheegay inay doonayaan in lasoo daayo dadka shalay lagu afduubtay nawaaxiga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Maleeshiyaadka iyaguna shalay afduubka geystay aagga degmada Jalalaqsi ayaa ka careysan dilka askari ka tirsanaa ciidamada dowladda oo horey rag kasoo jeeda gobolka Galgaduud la sheegay inay ku dileen nawaaxiga degmada lagu magacaabo Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxay ku baaqeen in si deg deg ah loo sii daayo dadka lagu afduubtay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan si loo sii deeyo Kuwa iyaguna looga afduubtay aagga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Weli ma jirto cid ka hadashay afduubkan soo cusboonaaday ee Jalalaqsi iyo sidoo kale Dhuusamareeb nawaaxigoodaba loogu geystay dadkan shacabka ahaa oo markaas safarka ahaa. Inkastoo aan lasoo warin wax dhibaata oo loo geystay, haddana waa ay xorriyad laayihiin saacado badan. Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya waxay sheegtay inay xoojinayso ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo dhammaan gobollada kala duwan ee waddanka ku sugan, iyadoo beenisay in ciidamo gaar ah la qoro, waxaana ay sheegtay in ciidanka la qorayo dhammaan gobollada si siman loo wada siiyo.
Waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago reformka iyo ciidanka taliyaha aada u faahfaahin doona. Muddadii hadda lasoo dhaafo sanadka ahaa, runtii waa la aamusnaa marka laga reebo howlgalkii Shabeellada Hoose ka dhacay iyo howlgal meelo kale Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ka dhacay iyo kuwo duqayma oo goboladan kale oo goboladan dhexe wixii Galgaduud halkan kasoo xiga. Mashquulsanaa waxaa la isweydiin karaa maxaa lagu mashquulsanaa, waxaa la isweydiin karaa maxaa lagu mashquulsanaa. Runtii muddadaasi in dib uu abaabul, dib u habeyn ciidamada, oo hadda waxaa jira guddi shaqadiisii ay soo dhamaatay, almost soo dhamaatay, oo hadda saraakiisha nala joogtahay shaqadaasi ay haysay oo ku mashquulsanaa in ciidanka wixii tagay waa laga yaabaa inay soo gaartay ragga qaarkood oo halkan joogo senatarada iyo madaxda dowladdaba, ciidamadii sida leexsanaa kula joogay in dhammaantood hadda ama wax la rugseeyey ay galeen ama ay noqdeen kuwo dib loogu yeeray oo shaqadooda dib u yimid. In laga saaro ciidanka kuwii dhintay, kuwii dhaawac ahaa, kuwii maaragtay naafoobay, kuwa fakaday, oo la ogaado ciidanka rasmiga ah ee hadda shaqada ku jira. Taasi waa soo dhammaatay. Waxaa runtii lagu garab waday taas in ciidamo cusub lasoo saaro oo tababar hadda ay usoo baxeen ciidan 3000 ku dhow ay tababar usoo baxeen oo amniga lagu xoojin doono. Waxaa si xowli ah u socda reformkaas guud oo ciidamada faysas leh. Waxaan dib u habeyn hadda ku wadnaa xerooyin ciidankeena uu ku tababarto oo aan damacsannahay, qorshahooduna dhow yahay in ciidankeenu yeesho xerooyinkii la yaqaanay ee ciidanka lagu soo saari jiray. Waxaa socda policies, waxaa socda sharcigii difaaca qaranka oo sharci 60 sano ka hor ayaa weli ciidankeena ku dhisnaa oo Jamhuuriyaddii Soomaaliya lahayd, iyo sharci ka dambeeyo xilligii militariga uu yimid. Waxaan dib u habeyn ku samaynay sharcigaas oo haddeertaan mar dhow aan rajaynayno in labada aqal ee baarlamaanka la keeno. Waxaa runtii wada shaqayn fiican aan la yeelanay saaxiibada caalamka ee na caawiya, ee dowladda Soomaaliya caawiya, inaysan ka bixin garab, ilaa argagixisadan waa caalami, regionka oo dhan bayna ka jirtaa, dadka ku jirana Soomaali ma wada aha. Weliba waxaa la isdhihi karaa Daacishta hadda gobollada ka diriraysa bariga joogta, ajaanibta iyo Soomaalida waxaa la tilmaamaa inay kuwa.
Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday mashruuc ka badan 100 milyan oo la siinayo dhalinyaro Soomaaliyeed oo iyaguna 30,000 ku dhow, sidoo ku warramaya Cali Aadan Cumar.
Bangiga Adduunka ayaa Soomaaliya ka daafuray mashruuc cusub oo lagu abuurayo 28,000 oo shaqo loogu talagalay dhalinyarada, islamarkaana lacag cadaan ah lagu siinayo oo qoys oo ballaaran guud ahaan. Mashruucan ayaa hirgelaysa inuu caawiyo ilaa 738,000 oo qof. Mashruucan oo ku kacaya $112 milyan looguna magac daray horumarinta fursadaha iyo natiijooyinka daryeelka bulshada iyo shaqaaleynta dhalinyarada ayaa loogu talagalay inuu Soomaaliya ka caawiyo inay u gudubto gargaarka degdega ah una wareegto hanaanka daryeel ee bulsho oo joogto ah oo ay dowladdu maamusho. Soomaaliya ayaa weli kasoo kabsanaysa sanado colaado ah iyo cimilo adag oo ay ku jiraan fatahaado uu dhowaan ka kacay iyo barakac daba dheeraaday, iyo shaqo la'aanta dhalinyarada ayaa aada u sarreysa oo in ka badan 60%, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay iyo hay'ado kale. Bangiga Adduunka ayaa sidoo kale sheegay in qiyaastii 40% Soomaaliya ay ku nool yihiin saboolnimo ba'an, taasoo sii kordhisay xasilooni darrada iyo barakaca ka jira.
Mashruucan wuxuu ballaarin doonaa Baxnaano, barnaamijka aasaasiga ah ee daryeelka bulshada ee dowladda, sida ay sheegtay hindise sharciyeedka daryeelka Bangiga Adduunka u qaabilsan Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Bogsti uu muujinayo sida ay Soomaaliya uga go'an tahay dhisidda hay'adda xooggan iyo abuurista fursado shaqo oo dhab ah oo la helayo dhalinyarada, iyo inuu gacan ka geysan doono dib u dhiska kalsoonida u dhexeysa dowladda iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Habkan ee ay dowladdu hogaaminayso ayaa daba socda tallaabooyin muhiim ah oo la qaaday Diseembar 2023, markaasoo Soomaaliya dhammaystirtay barnaamijka deyn cafinta. Tallaabadaasi waxaa u suurtagelisay in la helo maalgelin cusub sida deeqda oo kale kadib sanado ay socdeen dib u habeyn dhaqaale. Lacagtan 112 milyan dhan ayaa si toos ah loogu ballaarin doonaa barnaamijka Baxnaano. Wejigii hore oo ahaa ayaa markii ugu horreysay tijaabiyey barnaamijka lacagtiisa tooska ah oo ay dowladdu maamusho iyo shaqo kale oo abuur oo dhalinyarada.
Cali Aadan uu mahadsan yahay. Taliyaha militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raagana waxa uu markaasi ka hadlay caqabadaha xilligan haysta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadaalada ay ku doonayaan in dib u habeyn ay ugu sameeyaan. Odawa waxa uu sidoo kale ka jawaabay qaar ka mid ah su'aalo sanatarada ay weydiiyeen xilli uu fagaaraha aqalka sare ku sugnaa.
Waxaan ognahay inaan miisaaniyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aanay ku jirin miisaaniyad loogu talagalay agabka ciidanka, hadday noqon lahayd gaadiid, hadday noqon lahayd hub, hadday noqon lahayd dhismayaashii kala duwanaa, ama xerooyinka ha noqoto ama dugsiyada ha noqotee, hadday noqon lahayd risaastii oo runtii aan ognahay culayska iyo miisaanka ay leedahay, inaanay jirin miisaaniyad tababar oo loogu talagalay dugsiyadii laftirkooda loogu talagalay, inaanay jirin mid caafimaad oo aad iyo aad ay limid u tahay oy liidato oo aanay ka jawaabi karin xitaa hal maalin baahideeda. Waxyaabaha miisaaniyadda caafimaadka marka laga hadlayo ugu jira dhammaan marka caqabadaadkaas oo dhan iyo caqabado kale way jiraan, laakiin ayagana dabcan qorshayaal iyo istiraatiijiyad dabcan wasaaradda gaashaandhigu ay hormuud u tahay ka jira. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Deegaano aad iyo aad muhiim oo ku socdaa, ma rabo maadaama weli aanu dhicin inaan hadda ka hadlo meesha uu ku wajahan yahay iyo sida uu u socdo, laakiin howlgalkaas asigana waxaan bilowgiis oo bilowda jaa, waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala isbuucyada soo socda asigana yoolasha iyo hadaafta aan ka leenahay inaan ka gaarna haddii Ilaahay ogolaado. Waxaa sidoo kale ayagana socda qaybo kale oo gobollada dalka ka mid ah, sida wasiirku idiin sheegaba, oo hadda aanay munaasab ku ahayn inaan dabcan aan halkan ka sheegno deegaanada uu ka socdo, oo hadda deegaanada hadda howlgalkaa bilowda oo ka socda aanay ahayn, oo ayagana argagixisada dabcan looga saarayo deegaano ama waqti hore ay ku sugnaayeen ama waqti ay dhexe ay soo galeen haddii Ilaahay ogolaado, oo asigana aan rajaynayno waqtiyada soo socda inuu dhaco. Waxaa sidoo kale la socotaan iyadana dabcan gobolka Bari Puntland, maamul goboleedka Puntland, asigana sidaasoo kale ciidamada daraawiishta iyo dabcan booliska dowlad goboleedka howlgalla ay ka wadeen waqtiyadii ugu dambeeyey, iyo bartenerska oo ayagana dabcan dhinaca cirka howlgalka ka taageerayay, oo ayagana guulo aad iyo aad runtii muhiim u ahaa ay ka gaareen ciidamada daraawiishta ah. Aad iyo aadna aan ugu hambalyaynayno runtii, annagana wax allaala iyo wixii gacana oo aan ka geysan karno mar walba aan diyaar u nahay. Dabcan waxaa jira nidaamyo socda ama qorshayaal socda oo ah dhinaca difaaca, hadday noqon lahayd dib u habayntaas ciidankaas, hadday noqon lahayd xeerarkii ciidanka. Dabcan ciidankaanu waa ciidan hore usoo jiray, xeeraruu lahaa, nidaam uu lahaa, laakiin waxaa isbedelay.
Warka subaxnimo ayaad dhegeystayaal maqlaysaan. Intaasna waxay ahayeen qodobadii gudaha ee wararkeena saake. Markana dibadda ayaynu aadaynaa. Dagaal ayaa waxa uu ka qarxay gobolka Canfarta ee Itoobiya, kaasi oo u dhexeeyay kooxo hubeysan oo gobolka ku sugan iyo ciidanka lagu magacaabay TPLF oo la sheegay inay qabsadeen lix deegaan, iyada oo maamulka Canfartuna ay ku dhawaaqeen in madaafiic lagu garaacayo degmada Maqale islamarkaana lagu soo duulay gobolka Canfarta. Maamulka Canfarta waxay ku hanjabeen in ay ka jawaabi doonaan duulaankan gobolkooda lagu soo qaaday ee ka imaanaya dhinaca TPLF ee gobolka Canfarta kula dagaalamaya koox kasoo horjeeda Tigreega oo isku diyaarinaysa in ay maamulka gobolkan ka qabsadaan TPLF, sida ay warantay Addis Ababa Standard. Warkii subaxniman dhegeystayaal saaka waa naga intaa. Cidda uu soogo hiiraweyn.net ama .com ayaad inaga soo wici karta ama aad markaas inaga maqlaysan. Tan iyo ismaqalkeena xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Warar.
Ugu dambeeya ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysa idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daabaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Specialist Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wada aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Isbitaalka.